Madaxweyne Farmaajo si la yaab leh oo lama filaan ah ayuu u soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli uu ku booqday gurigiisa. Haddaba maxaa lagu arkay guriga Madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin. Ex Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin ayaa si la yaab leh oo lama filaana u soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha weli codka kalsoonida aan helin ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka ka degay ex Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu degan yahay iminka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Ma fududa inaad si fudud ku gasho guriga Xabiibulmalaayiin Farmaajo. Ciidamo badan ayaa halkaas ku sugan, dhaqdhaqaaqa baabuurta iyo dadka halkaas maraya waa lala socdaa, diyaaradaan meesha kormari karin, tixsi haddii uu marayo waa lala socdaa, oo waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo kuwa xoogga dalka ah oo ku dhaartay inay mar walba diyaar u yihiin inay difaacaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamse Cabdi Barre waxa uu aaminsanaa Farmaajo wax badan oo laga sheegayey in ay run yihiin. Haddii aad dib u sii raacdo, Xamse Cabdi Barre waxay isku xisbi yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga Damu Jadiid ayuu ka tirsan yahay. Xamse Cabdi Barre waraysiyo uu bixiyey iyo hadallo uu jeediyey inta badan wuxuu ku duri jiray dowladdii uu hogaaminayay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waxay isdhahayeen talow Farmaajo ma irdaha ayuu ka xiran doonaa. Dadku waxay isdhahayeen talow Farmaajo ninkan ma wuxuu dhihi doonaa ma kula kulmi doono, ninkan ma aflagaadiin doonaa, ninkan ma wuxuu u qaadi doonaa cuqdad gaar ah. Laakiin sidaasi ma noqon xaaladdu, oo madaxweynuhu wixii looga bartay ee gobnimada iyo wadaninimada ahaa ayuu daba kacay. Si mug iyo maamuus iyo miisaan leh ayaa loo soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas wuxuu ku arkay astaantii qaranka oo weli aan isbedelin. Astaantii qaranka oo weli aan isbedelin ayuu halkaas ku arkay. Dabcan sida aad arki karto sawirada halkaas laga soo qaaday, inta badan dadka meesha fadhiya waa dadkii shantii sano aynu ka soo gudubnay aflagaado, jareexo iyo marin habaabin ku sameyn jiray bulshada oo madaxweynaha si toosa u abbaari jiray. Ama xaaskiisa waxaa ka sheegaan, ama carruurtiisa waxaa ka sheegaan, ama isaga waxaa ka sheegaan, ama dowladdiisa dadka la shaqeeya waxba ka sheegaan. Waa dadkii adiga madaxweyne Farmaajo naceeb u muujinay. Dabcan waxaan waa siyaasad, dadkoo dhan inay ku sacbatumaan maaha, laakiin naceebka ayaa sii kala ah oo kan Soomaalida waa mid micno gooniya xambaarsan. Dhammaan shakhsiyaadkan madaxweyne Farmaajo si farxad ay ku dheehan tahay ayuu ku soo dhoweeyey. Waxaana sidoo kale muuqanaysay in markaasi calanka ummadda Soomaaliyeed halkaas uu yaalay. Sidoo kalena waxaa halkaasi muuqatay in madaxweynuhu uu u muuqdo nin dalkiisa jooga oo aan marti ahayn ama beri iyo beri dambe dhoofaya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqata markaad wejigiisa dheehato nasiino badan. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqata weli kalsooni badan. Madaxweyne Farmaajo qofka body language-ka yaqaana ayaa garan kara, waxaa ka muuqata in maskaxda ay u degtay. Soomaali ninka xil u qabtaa runtii waa nin dhibaato qaba. Soomaali qofkii caan u noqdaa waa nin dhibaato qaba. Soomaali qofkii siyaasi ama ganacsi ama fanaan u noqda ama adi qof caan ah noqdaa ama mas'uuliyad qaadaa waa qof dhiban runtii. Taasi waa wax la isku wada ogyahay ama adduunka oo dhanba. Marka waxa la yaab kale ee ra'iisul wasaaraha meesha uu ku arko waxay tahay kalsoonida madaxweynaha iyo in weli uusan ka duwneyn qof jooga Villa Soomaaliya ama meeshan madaxtooye labaada. Waa qof iska baashaalaya, iska faraxsan, calankii uu dhinac yaallo, calankii uu usoo shaqeeyey, gurigiisa naqshadii Villa Soomaaliya ayuu gurigiisa leeyahay. Marka dhinac walba aad ka eegto, aniga markaan sawiradan markii ugu horeysa arkayay Waxaan u malaynayay in ay tahay meesha Villa Soomaaliya. Dabcan dadkan halkan jooga waa dad siyaasiyiin ah oo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Inta badan way wada qoslayaan, madaxweynuhu wuu shactareynayaa, madaxweynuhu wuu la dardaarmayaa. Marka madaxweynuhu markii hadalka runtiisa ay tagtay, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmayaa inuu ummadda u shaqeeyo. Talooyin dhaxalgal ayuu siiyey, dhibaatada cadowga uu leeyahay, Soomaaliya waxay ka kici la'dahay, Soomaaliya waddada lagu horumarin karo, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, wixii isaga goobjoogga u ahaa, caqabadihii uu la kulmay, ra'iisul wasaareyaashii uu la soo shaqeeyey caqabadihii ay la kulmeen isaga uu kala kulmay, ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa wax uu kala kulmi karo, wixii oo dhan farta ayuu ugu fiiqay. Dabcan Farmaajo waxaan la iska nitiri karin ee uu qaatay doorka ah waxaa ka mid ah, marka xaqiiqda aan isku sheegno, arrinta ku saabsan shisheeye nacaybka. Shisheeyaha Farmaajo farta ugumaysan yeeri jirin. Farmaajo hadduu yidhaahdo annaga dalkan waan diidnay, waan diidnay ay ahayd. Imaaraadka iyo Sacuudiga bal u fiirso, 5 sano madaxa ayay soo gelin waayeen dalka, isaga ayaa diiday, waan diidnay ahayd. Ama Eritrea soo dhaweysto ama Ethiopia soo dhaweysto, Kenya oo kale madaxay soo gelin weyso, ama Qatar ha soo dhaweysto. Dabcan marka madaxweyne Farmaajo hadda kahor oo la wareystay isagoo weli xilka ku cusub wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa inaan waxna diidi karno, waxna ogolaan karno. Arrinta la yaabka leh ee dhacday haddii aan dib kuu xusuusiyo intii Farmaajo xafiiska uu joogay waxaa ka mid ahayd in madaxweynaha Turkiga uu ka qayb galay shir ka dhacayay, waxaan filayaa Bakistan inay tahay, dal weyn oo hadda aan xusuusan oo carab ah oo amkaaniyaadkiisa ay u dhisan yihiin oo ciidamo leh oo leh waxbarasho oo amnigooda uu fiican yahay, ayaa kasoo qaybgeli waayey sabab ku saabsan in xiriir ay la leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga, halka Soomaaliya meesha ay tagtay. Madaxweynaha Turkiga oo khudbad halkaas ka jeediyey ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya oo burbursaneyd 30 sano ayaa diiday waxa ay diiday, ayaa yeeshay waxa ay yeeshay, oo maanta shirkan ku sugan, halka mid ka mid ah dalalkii Carabta ee awoodda lahaa, Ilaah baa awood leh, oo aan weligii burburin uu markaasi ka maqan yahay sabab la xiriirta Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wuxuuna tilmaamay in dowladnimadu ay tahay awood iyo inaad wax diidi karto iyo inaad wax yeeli karto. Dabcan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wixii uu ku soo arkay Farmaajo wuuna ka hadli doonaa, laakiin waxa uu la kulmay wax lama filaan ah, Soomaalinimadu ay ku salaysan tahay, weji iyo wanaag ah. Welina madaxweynuhu wuxuu u ballanqaaday, sida wararku ay sheegayaan, in hiil iyo hoo, talo iyo tusaale uu diyaar u yahay. Madaxweyne dalka kama cararin, waa kan Muqdisho soo fadhiya, waa arkaysaa maanta madaxweynaha. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.